Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastuu aad joogtaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada degdega ah waan idiin hayo waxaa qayb ka noqon doona diyaarad ay leedahay Turkida F-16 ayaa ku dhowaad 3 saacadood oo xiriira oo ilaa hadda aan kula hadlaya ah waxay ku jirtaa hawada magaalada Hargeysa. Waxay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in diyaaraddan ay tahay diyaaradda noocii ugu dambeeyey ee Turkidu uu leeyahay. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa sababta keentay in diyaaraddan hawada Hargeysa ay gasho iyo xog walbooda uga baahnayd. Sidoo kale qodobada kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona Xildhibaan Maxamed Abiib oo fashiliyey qorshe uu damacsanaa Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo dabcan ku aadanaa qorshayaal lala maleegay ama lala damacsan yahay in lala maleego oo ka dhan ah beesha Samaroon. Waan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa garaadada maamulka Waqooyi Bari oo goordhow u yeeray saraakiisha ciidanka Waqooyi Bari ee furimaha jooga. Haddaba maxaa soo kordhay? Waan kula wadaagayaa qodobadaasi. Waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biiri Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Diyaaradda la yidhaahdo F-16 ayaa salaadii maqrib kadib, xilliga afurka, markii wax yar la afuray kadib, waxay gashay hawada Somaliland. Ilaa hadda aan kula hadlayana hawada ayay ku jirtaa. Waa diyaaradda la yidhaahdo F-16. Waaxda saadaasha hawada Somaliland ayaa waxay damceen in ay diyaaraddan qalqalgeliyaan, laakiin waa diyaarad ka dhuuman karta raadeerada, islamarkaana si fudud uga dhuuman karta wax walba oo ku saabsan arrimaha hadda jira. Diyaaradda F-16 waxaa la sheegay laba jeer oo kala duwan inay hawada ku soo laabatay. Mar raadeerkeeda la waayey, laba jeer oo kala duwana raadeerkeeda la helay, haddana mar kale la waayey. Waaxda saadaasha hawada Somalilandna diyaaraddan aad bay ugu dhibtoonayaan in ay qalqalgeliyaan, sababtoo ah raadeerada ku xidhan iyo inay iska difaaci karta kana dhuuman karta raadeerada waa waxaa loo sameeya. Dabcan diyaaraddan F-16 Turkidu ma lahan, laakiin Maraykanka ayaa iska leh. Waase diyaarado loogu talagalay in ay Turkidu uu ka iibiyo saaxiibada ugu dhow ee markaasi xulafada la'ah ee NATO. Weliba Somaliland haddaba, maadaama isxulafaysi ay la leedahay Israel, waxaa soo baxaya warar sheegaya in dhowr jeer dacwad laga gudbiyey Turkida, islamarkaana Somaliland ay dacwaddaasi u gudbisay. Dacwaddaasi haddaba waxaa lasoo werinayaa inay tahay mid la yaab ama ka ku noqotay Turkida, maadaama Israel dacwad loo gudbiyey. Sababta ugu weyn ee dacwadda loo gudbiyeyna waxaa lagu sheegay inay tahay in ciidamada Turkida ay ixtiraami waayeen madax bannaanida iyo qadarinta Somaliland, maadaama Somaliland hadda ay dowlad noqotay, Israel ay aqoonsatay, lacag gaara ay leeyihiin, calan gaara ay leeyihiin, ciidamo gaara ay leeyihiin, doorashooyin xor iyo xalaala ay ka dhacaan, isqabqabsi uusan jirin sida koonfurta oo kale. Yacni waa nidaam kala dambeyn qurux badan oo Somaliland hadda ah. Somalilandse waxaa la leeyahay khilaafaadka gudahooda waa inay si hoose u xaliyaan si cadowgooda bannaanka uusan uga faa'iidaysan, islamarkaana halkaasi jaanis uusan u arkin. Waxaan la hadlay dhowr xubnood oo odayaal ah oo magaalada Hargeysa ku sugan, kuwaasoo ii sheegay in ay la xiriireen waxda saadaasha hawada Somaliland, islamarkaana loo sheegay in diyaaradahaasi sida ugu dhaqsiyaha badan dhulka loo soo dhigi doono, islamarkaana la burburin doono. Si walbaba ha ahaatee, dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin hadda markaad eegtid siday wax ku socdaan iyo bilowga xaajadu siday tahay, waxaa kuu muuqanaya oo aad arki doontaa sida Somaliland ay mar un uga hortagto diyaaradahan sida sharci darrada ugu soo xadgudbaya hawada Somaliland. Somaliland hadda raadeer ay ku qalqalgeliso diyaaradda F-16 ma haysato. Even haddii loo keenana, diyaaraddan waa diyaarad casri ah, la qalabeeyey, laga taxadaray, muddo lasoo isticmaalayey, Maraykanku uu leeyahay, Israel aysan ku dhicin in diyaaraddaasi ay qalqalgeliso. Marka waxaa laleeyahay waa in wadahadal uu u furmaa Turkida iyo sidoo kale Somaliland si looga wada hadlo xaajooyinka jira. Waxaa sidaas si lamida jira aragti la soo jeediyey oo ku saabsan waaxda saadaasha hawada Somaliland. Horta Somaliland waaxdeeda oo saadaasha hawada waa in horta Israa'iilba ay ku wareejiyaan. Hadday Israel ku wareejiyaan, ma jiri karto markaa diyaarada hawada Somaliland soo geli karta. Haddii taasi dhacdo, waay Ma dhici karto, sababtoo ah Israel waa dowlad awood leh hadda sidaan aaminsanahay, oo inkastoo dad masaakiin ay leynayaan, haddana waa dal la leeyahay wuxuu ka hortegi karaa daandaansiga Turkida. Diyaaradda hadda waxaa laleeyahay hawada way ka baxday, wayna kusoo laabanaysaa, laakiin dhaqdhaqaaqeeda waa lala socdaa. Mar waa la helayaa, marna waa la waynayaa. Wixii kusoo kordha waan arki doonaa. Markana garaadada maamulka Waqooyi Bari ayaa goordhow kulan deg deg ah ugu yeeray saraakiisha ciidanka Waqooyi Bari ee ku sugan furimaha. Sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan hadda helayo, garaadada maamulka Waqooyi Bari oo ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdulaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Duraan Soofe iyo odayaasha kale ee dee Dhulbahanta ah ayaa lasoo warinayaa inay kulan deg deg ah iskugu yeereen inta badan rag aan soo xigan. Waxaana lasoo warinayaa in laga wada hadlay sidii loo laba jibaari lahaa amniga iyo xasiloonida, loogana digtoonaan lahaa weerar ka yimaada dhinaca Somaliland. Khubarada aan la hadlay waxa ay leeyihiin dadaallo waxaa socdo xoog leh oo la doonayo in magaalada Ceer Gaabo lagu qabto. Sida ay tilmaamayaan xoogaha aan helaynana, waxaa jira aragtiyo ay soo jeediyeen qaar ka mid a dad Soomaaliyeed oo ku saabsan in Somaliland iyo Dhulbahantuhu ay wada hadlaan, kana wada hadlaan wixii jira markaasi dhibaato keenaya, in si hoose looga wada hadlo, laga wada xaajoodo. Yacni qodobadaasaa la soo jeediyey sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadkaan helayno. Saraakiishaan la hadlay qaarkood waxa ay leeyihiin 24-kii bishii lasoo dhaafay sidaasoo kale waxaa jiray in Cabdiqaadir Firdhiye uu u gudbiyey odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante arrin ah in isbeddel lagu sameeyo saraakiisha ciidanka Waqooyi Bari, taasi oo dabcan markii dambena laga aqbalay, sida ay tilmaamayaan xogahan helayno. Xog walba oo ku saabsan arrintan waxa ay leedahay Cabdiqaadir Firdhiye dabcan wuxuu markan doonayaa in isbeddel muuqda, yacni saraakiil isaga daacadsan, isaga ka dambeeya, amaradiisa qaata, markuu rabo inuu howlgal fuliyo howlgal fulin kara inuu helo dabcan baa la rabaa ayaa la leeyahay. Laakiin xogta la helaya sidoo kale waxay tilmaamaysaa inay jirto aragti kale ay soo jeediyeen oo ku saabsan in xal deg dega la helo. Waxay kusoo kordha waa inoo wararkeena dambe. Adiga kulankan socda iyo xaajadiisa siday noqoto iyo wixii kusoo kordha dadka ugu horeeya ee la socda ayaa noqon doontaan, saaxiibayaal, haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Markanna waxaan eegayaa magaalada Muqdisho. Xogaha iyo wararka la helaya waxay tilmaamayaan in xubnaha mucaaradku laga yaabo inay ku dhawaaqaan isbahaysi weyn oo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. 24-kii saacee lasoo dhaafay waxaa jiray kulamo inaba aan caadi ahayn oo baaxadooda ay aada u weynaayeen, kuwaasoo lasoo warinayo in ay inta badan kulamada ku saabsan yihiin sidii xal deg deg ah loogu heli lahaa khilaafka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cali Cabdulaahi Cosoble iyo odayaal kale oo micnaha beesha Hawiye kasoo jeeda ayaa xalay kulan yeeshay. Kulanka saacado badan ayuu qaatay, sida ay tilmaamayaan wararkan helayno. Waxaana xogta la helaya ay tilmaamaysaa in laga yaabo in isbedelo kale ay yimaadaan oo xaaladdu ay isbedesho. Xogahan helaya waxay tilmaamayaan in 48-dii saace lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed ay jireen, islamarkaana laga cabsi qabo dagaalo iyo isku horimaadyo dhaca. Mucaaradku iyagu warkoodu waa ay caddaysteen oo waxay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin muddo kororsi Xasan Sheekh Maxamuud dabcan u hanqaltaagayo. Sidaas lamid Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay: "Anigu wax muddo kororsi ah ma rabo ee waxaan rabaa in arinta wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo," taasi oo dabcan ay mucaaradku u arkaan muddo kororsi iyo muddo dheeraysi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, yacni raggan madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya ee kasoo jeeda beesha Hawiye, waxaa la leeyahay go-aanada ay qaadanayaan bay ku xiran tahay sidii Xasan Sheekh Maxamuud ula macaamilaan. Xasan Sheekh Maxamuud hadday rabaan in ula macaamilaan walaalow iyo adeerow, dabcan wax soconaya maahan sida la aaminsan yahay. Haddiise la leeyahay wadahadal iyo wadaxaajood baa xaaladda lagu dhammeynaya, iyadana waa meesheeda, sida ay khubaradu aaminsan yihiin. Waxaa jirta sidoo kale aragti ay soo jeediyeen qaar ka mid a dad dhexdhexaadyaala, odayaala, kuwaasoo sheegay in dhinacyadu aysan dalka gelin qalalaasa sokeeye, Iyo in dagaala ay ka dhacaan gudaha Muqdisho aysan cidnadan ugu jirin, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Saaxiib yaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Aad baad umahadsan tahay haddaad nala dhammaysatay muuqaalka. Sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan.